Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed shidaalka markaasi kor u kacaya. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa qoraal dheer ka soo saartay arrimahani ay ugu jaangoynayso markaasi kaalmaha shidaalka iyo weliba cid kastoo shidaalka soo dejisa. Waxaana warqadda lagu yidhi: ku dhammaan shirkadaha shidaalka soo dejiya, ku dhammaan kaalmaha shidaalka iibiya, ku dhammaan warshadaha leydhka, wax soo saarka iyo wakaaladda biyaha iyo og kaydka haamaha shidaalka qaranka Somaliland, og guddoomiyaha gobolada dalka, og agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, og wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiirka wasaaradda maaliyadda, og madaxweynaha Somaliland. Ujeedo: jaangoynta qiimaha shidaalka dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay maanta soo saartay wareegto wasiir, taas oo lagu jaangoynayo in laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2026-ka ay wareegtadani ay go'aamisay in shidaalka naafatada, warshadaha leydhka, warshadaha waxsoo saarka iyo wakaaladaha biyaha halka foosto halka foosto lagu iibiyo $140. Shidaalka gaadiidka ee hore u yaalay dalka intii aanu bilaabmin dagaalka Bariga Dhexe ka socda halka foosto lagu iibiyo $165. Qiimaha shidaalka soo dega inta dagaalka Bariga Dhexe bilaabmay kadib waxaa jaangoyntiisa ka wada fadhiisanaya Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Kaydka Haamaha Shidaalka Qaranka Somaliland iyo shirkadaha soo dejiya. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: kaalmaha shidaalka iibiyey qiimaha shidaalka ay ku iibiyaan uu noqon doono sida hoos ku xusan. Naafatada halka litir waxa uu noqon doonaa Somaliland shilin 9,500 oo Somaliland, halka baatroolku uu noqonayo halka litir 9,700 oo Somaliland. Waxaa gebi ahaanba reeban in ganacsatadu ay shidaalka kaydsadaan iyagoo uga jeeda in qiimaha kororka inay qiimaha kordhiyaan. Ganacsatada falkaasi ku kacana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba ganacsatada shidaalku inay u hoggaansamaan amaamiirta wareegtadan ku cad. Ciddii u hoggaansami weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaanba hay'adaha dowladda ogeysiintani ku leh wareegtadan waxaa laga codsanayaa inay tallaabadan qaadaan. Ciddii u hoggaansami weydana ay u hoggaansami weyda wareegtadan inay tallaabo ka qaadaan ayaa looga jeedaa. Waxaana ku saxeexnaa go'aankan ay soo saartay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Somaliland ee kaga hadashay shidaalka muddooyinkii u dambeeyey kor u sii kacayay, islamarkaasina uu sababta u noqday dagaalka Bariga Dhexe oo ah wadamada ugu badan ee uu ka yimaado shidaalka. Waxaa ku saxeexnaa qoraalkani iyo markaasi wareegtada soo baxday wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur.